Waxaa dib u eegis lagu sameeyey istiraatiijiyadda 5ta sano ee wasaaradda oo dhammaystiran, waxaana soo dhammaaday wejigii labaad ee istiraatiijiyadda 5ta sano ee wasaaradda tamarta iyo macdanta.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland Mudane Injineer Axmed Jaamac Barre ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda ee 100kii maalmood ee ugu horreeyey, isagoo wasiirku taabtay guulo waaweyn oo wasaaraddu dhinacyo kala duwan ay ka gaadhay 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaynu maanta halkan u joognaa kolley inaynu ka hadalno waxqabadkii warbixinta ku saabsan 100kii cishayna dhaafay wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaynu ku bilaabanaa 100ka cisho wasaaradda waxay ka shaqeynaysay waxqabad fara badan oo laakiinse laba qeybood isugu jira. Qeybta koowaad, waxay wasaaraddu xoogga saartay inay ka shaqeyso xeerasha siyaasadda iyo xeer nidaameedyada macdanta, tamarta iyo batroolka. 100ka cisho waxaa noo qabsoomay inaan wax ka bedel iyo kaabis ku sameyno xeerka korontada Somaliland. Oo kow, xeerka korontada Somaliland waxaa la dhammaystiray wax ka bedelkiisii iyo kaabistii si uula jaan qaado siyaasadda dowladda, waana la dhammaystiray, waxaana uu hortegi doonaa golaha baarlamaanka haddii la idhaahdo dhowaan. Qodobka labaad, waxaa dib u eegis lagu sameeyey siyaasadda tamarta Somaliland. Waxaa soo dhammaaday wejigii labaad ee dib u eegista iyo kaabista siyaasadda tamarta Somaliland oo iyaduna dhammaad mareysa, lana bilaabay markaa 100kii cisho horaantoodii. Qodobka saddexaad, waxaa dib u eegis lagu sameeyey siyaasadda macdanta Somaliland, kaasoo isaguna dhammaystirmay, wasaaraddana ka gudbay, golaha wasiiradana loo gudbiyey, dhowaana dhaqan geli doona haddii la idhaahdo. Waxaa dib habeyn lagu sameeyey dhammaan ruqsadaha iyo habraacyadooda ee ruqsadaha macdanta ayaa waxaa iyagana dib habeyn lagu sameeyey ruqsadaha macdanta, ruqsadaha shidaalka. Waxaa dib eegis lagu sameeyey heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka, production sharing agreement, oo isagana suula jaan qaado siyaasaddeena ayaa isagana dib habeyn lagu sameeyey. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey istiraatiijiyadda 5ta sano ee wasaaradda oo dhammaystiran, waxaana soo dhammaaday wejigii labaad ee istiraatiijiyadda 5ta sano ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaa isaguna wejigii koowaad soo dhammaaday istiraatiijiyadda 10ka sannadood ee waaxda korontada ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, oo iyadana wejigii labaad la gelayo, wejigii koowaad soo dhammaaday. 100kaa cisho waxaa mashaariic wasaaraddu ay qabatay waxaa kow ka ah dhagax dhigga koronto ballaadhinta magaalada Berbera oo madaxweynuhu soo dhagax dhigay, iyadoo qiimaha korontada Berbera laga dhigi doono 20 senti bisha Julaay 2025 hadii la idhaahdo. Waayahay, qodobka labaad, waxaa kaloo iyadana la baahiyey qandaraas bixinta koronto ballaadhinta magaalada Boorama. Waxaa la dhammaystiray daraasadda korontada magaalada Seylac oo ku jirtay iyaduna 100kii cisho iyo ballanqaadyadii madaxweynaha, iyo daraasadda korontada magaalada Fardaha oo iyadana lasoo dhamaystiray haddii la idhahdo, taasina way dhamaatay. Korontada magaalada Seylac iyo korontada magaalada Fardaha waxaa dhiman wejigii labaad ee fulinta haddii la idhaahdo. Waxaa la dhamaystiray oo qiimeyntoodii dhammaatay lana fulin doonaa labada bilood ay nagu soo fool leh 46 xarumo caafimeed iyo 58 iskuul oo la saari doono solar, iyaguna way soo dhammaatay. Waxay ku jirtay markaa 100kii cisho waxqabadka wasaaradda. Waxaa la bilaabay dubahabeynta garabrartada macdanta, iyada oo laga bilaabay tuulada Shirwac, iyaduna waxay soo dhammaan doontaa wiigan inagu soo fool leh haddii ilahay. Waxaa la dhammaystiray database-kii wasaaradda gudaheeda dhammaan ruqsadaha macdantu ay mari doonaan, kaasina waa la dhammaystiray. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa Oo dhammaystirmi doona oo socda in dhammaan wasaaradda loo sameeyo database guud ama cadastral system wax la idhaahdo, oo qofka dibadda joogaayey uu online kusoo codsan doono ruqsadaha macdanta. Kaasina wuu socdaa waana la bilaabay. Isaguna muddadii 100-ka cisho soo dhammaaday oo la dhammaystiray daraasadii mashruuca loo yaqaano Ethiopian Somaliland Interconnection, Power Interconnection, oo leydhka Ethiopia laga keenayaa, kaasi oo validation workshopkii ama ansixintii daraasadda lasoo sameeyey la qaban doono bishan May dhexeeda, haddii Ilah dhahda inagu soo fool leh. Dhammaan waxqabadyadaasi waxay ahaayeen iyadoo wasaaraddu waxyaabo badan oo fara badan oo ay qabatay, intani waxay qeyb ka ahayd 100-kii cisho ayna soo dhaafay waxqabadkii wasaaradda.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.